Anagu dal gaara ma ahayn waxaan ka hadalnay. Somaliland maan hadal qaadin, Berberana maan hadal qaadin. Waxaan taabanay un in halkaasi ay jirto conflict of interest DP World oo dekedii Jabuutina nala leh, gacmihii lugahana laga xidhoo leh, waxba ma horumar kama samayn kartaan, dekado cusub ma dhisi kartaan, iyadiina ku mashquulsan badda cas dekadaha ku yaalo o dhan inay gacanta ku wada dhigtay qaadato ayaan lahayn. Taasi waxaan na qabata maaha, waxaan aqbalayna maaha. Saasaan hadalka u dhigay. Laakiin ninkani ina Cali Waraabe waa nasiib daro inuu dowladda Jabuuti aflagadeeyo, ummadda Jabuuti aflagadeeyo. Nagama xigo dadka Somaliland, dad walaalaan nahay. Somaliland nooma sheegan karo. Wuxuu ku jiraa dadka tirada yar, malaha tirada yara oo u haysta reeraha dega bartanka, reeraha cidhifka inay ka Somaliland darsan yihiin. Marka waxa weyaan annagaa ka jecel Somaliland. Haddii isagu Berbera uu jecel yahay, hadduu Somaliland jecel yahay, inuu ku farxay ahayd inaan u soo erinay DP World. Hadduu DP World u haysto inay jannadii tahay, ha qaato, madaxaa saarto, meeshuu doonana hala maro. Se waxa weeyaan ninkaasi siduu arrinta u dhigay, nin Somaliland u hadlayba muu ahayn. Markaa hadalkiisii aad dib u dhegaysatid, wuxuu ka hadlayay in Jabuuti ay heshiiskii jebisay, heshiiskii oo bartan ka socda. Maxaa kaa ka khuseeya in aan bilaamishaar ahayn reer Jabuuti intiina DP World ayman? Marka ninkaas waxaa kuwa cad halkaa inuu ku jiro proxy war, waa la kiraystay. Marka Africana weligeed dad noocaasa loo soo kiraysan jiray, waa la iska wala yaqaanaa.
Unay tahay magaranaysaa dee propaganda cheap ah oo aada u jilicsan bay la tahay. Ninkaas odayga ah isma naqaano, in fact magaciisa Samson Xamid buu ahaa bay la tahay, shalita laga soo diray. Haddii magaranaysaay xaq loo eegana, eedaas aan soo jeediyey sidaa isku soo jiiday. Lana waxaa nin qaranka aniga Ismaaciil Cumar Geelle waan simano, isla madaxweyne waa la doortaana, waan ordo, waan waayune waarseen de anna xilba iga saaran. Markaan haddaan jawaabta ka sameeyey dee inuu aflagaadeeyo mehen. Waxaa kaloo isna aflagaadeynaya wakiilka dee magaranaysa Somaliland u fadhiya Jabuuti oo isna nagu sheegay sidii baarlamaankii dhaameen. Waa nasiib darasaan haysato. Marka dadkeena waxay noqoteen dad la isticmaalayo, dadka horansiiya dantooda, dadka qaranka. Qofkii dan qaranka waa la caayaya. Haddana madaxweyne warqad baanu qoray, haddan seexaya, waxaan leeyahay wakiilkaaga Jabuuti dee haddaad ku raacsan tahay inuu wadankii aan daafacin wakiilka ahaa anagii na aflagaadiyo iyo in kale noo soo sheeg.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay meel fiican marayaan wadahadallada u dhexeeya dowladda Somaliland iyo Khaatumo.
Waa la heshiiyey, implementationkii baa la wadaa. Muusena soo faar waxaan kuu ammaana waa taasa ka mid tahay, si fiican fiican buu wadaa, alxamdulilah. Cali Saakuu baxay, Laascaanood buu tegey, shiray beeshiisu leedahay buu ka qaybgeliyaa. Werwer waad aragteen, aad iyo aad baan u ammaanaynaa reer Werwer. Ciidamadii way qarameeyeen, shaqaalihii haddaa loo qarameynayaa oo nin ka Kaysa la yidhahdo aad iyo aad wasiirka amniga Khaatuma ayaa aad iyo aad u shaqeeyey odayaashoodii. Khayr baa halka socda.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, waxuu sidoo kale kalsooni ka muujiyey dhexdhexaadnimada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu dhexdhexaad ka noqon doono wadahadallada dhowaan uga furmi doona magaalada Jabuuti madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya.
Ugu kalsoonahay oo lagu qabanayo Shire labada madaxweyne isku tegaya, laakiin Ismaaciil Cumar Geele waanu ku kalsoonahay inuu arrimaha Soomaaliya uu neutral ka yahay. Haddaana weliba dee nimanka reer Soomaaliya xaggiina usoo yani isaga ka shakeyn, inagu ka shakeyn mayno dee deris ahaan iyo taariikh ahaanba innaga isku xidhan. Mafriska Hargeysa iyo ka Jabuuti waadka waa isku mid, ka Xamar iyo ka Jabuuti jaad weeye, kala luuqad weeye. Marka xaggaas uu gurmado uu badan yahay, way naga baylah badan tahay. Intaa waa kaga masirna anuu quradeedu, laakiin xagga kale waa ku kalsoona insha Allahu tacaala.